Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Maray Muriiday, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Dadka cusub, subscribe-yada cusub, maasha Allah, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Jaraska magambaleelka hore u taabta, wixii idin dhaafay hore u gala, ka faa-iideysta, ehladiin la share gareeya, like gareeya, dadka hore nala joogeyna sidoo kale like gareeya, share gareeya, maasha Allah. Commentiyadiina quruxda badan, ducadii ammaanta iskugu jirta iyo dhiirigelinta, maasha Allah, aada ayaad ugu mahadsantihiin walaalihii khaaliga ah. La-aantiina waa awaar, idinka ayaa kor ii qaadi karo. Maanta maxaa idin wadaa? Canjeera qurux badan ayaa idin wadaa. Sabaaxa kheer, sabaaxa nuur ayaa idin leeyahay, sabaaxa sacaada, maasha Allah. Maanta canjeero yar ayaan kasoo tuuroyaa iyo ukun omelette ama ciyuun, beetal ciyuun, beet ciyuun. Waad ogtihiin, waan kusoo daray channelkeyga, wuu ku jiraa, asigoo aan ka suubiyey yaanyo aan ku daray. Kan hadda yaanyo la-aan waaye. Mumtaas ayaa iga dalbatay, maasha Allah. Markii inaan u suubiya ayaa rabaa. Maanta rixlo ayay u socdaa mise trip oo dugsiga Qur-aanka, maasha Allah, laga wadaayo. Marka subaxnimada ayaan soo kacay, aan dhahay marka xalay iga dalbato hooyo beet cuyuun ana omelette ama omelette ayaa rabaa tiri iyo canjeero. Canjeerada marka minila wadaagin sidaan u qasay. Canjeero page-keyga wuu ku jiraa laba mar, kana si qaas ah asina gooni ayaan u qasay. Markastaan gurigeyga waxyaabaha siyaadada aan canjeerada ku darsanayo waa nila share gareena, laakiin mar kale ayaa qasitaankeedii wixiin ku daray nila share gareena. Sidaan quruxda badan ayay noogu soo bixaysaa. Marka hadda waxaan jeclaystay inaan ukunta omelette-ka ama beed cuyuunka oo khudaar bis aan ku darayo, aan yaanyo dhan u dhaweyneyni, ayaan rabaa inaan nila share gareeyo. Marka canjeeradan waad ujeediin sida quruxda badan ee noogu soo baxday. Walaalaheyga khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Waxaan tacsiye gaar ah aan u diraayo walaalaheyga Soomaaliya joogaan. Ilaahay qaraxa inuu ka badbaadiyo. Inta ardayda ku dhimatay aada ayaa ugu naxnay. Ilaahay wadankeena wadan kheyr qabo oo nabad qabo Allaha noogu dhigo. Tacsidaasna Soomaali ayaan u tacsiyeynaa anaga dhanoo, maadaama aan Soomaali wada nahay, laakiin si qaas ah Muqdisho ee oo ka dhacay qaraxa Ex Control ayaan u tacsiinaa ardaydii dhan oo jaamacadda, maasha Allah, mustaqbalkii ama jiilkii hadda noo soo baxayay oo wadankii inay wax noogu qabtaan aan rabnay ayaa la baabi'iyey. Marka cadowga Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay wadankeena hanoo fiicneeyo. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogno, Soomaali siday hal gacan ku noqoto. Marka qaraxan inuu Ilaahay naga joojiyo ayaan ka baryaa. Aan wada duceysano meel kasta aan joogno, masjidaha, wadamada dibadaha, adduunka dhan, Soomaali gudaheeda, aan isku wada duceyno Ilaahay inuu qaraxaas naga joojiyo, dagaalkaas naga joojiyo. Intaan sanaa dagaaltamoona, wax lagu dagaaltamoynin og ma laha. Marka Ilaahay inuu maslaxad noo keen ayaan rajeynaya, walaalaheyga khaaliga ah. Haddana howsheena ayaan gudagalaynaa. Canjeerada ayaan weli duwo ku haynaa. Walaalaheyga khaaliga, weli canjeerada ayaan duwo ku haynaa. Jawigan yar ayaa idinku aadinaa. Sidaad u aragtaan subaxdii hore jawiga siduu u qurux badan yahay, qoraxda usoo baxayso. Waa kaas, wax kheyr qaba Allaha noogu dhigo. Waxaan idin sheegaa waqtigoo qaraxa dhacay waa shalay Sabti ah oo bisha 28 bisha Diseembar sanadka 2019-ka ayuu qaraxa dhacay subaxnimadii. Sanadka dambe waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu nabad fiicanna siiyo wadankeena. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogno, walaalaheyga qaaliga ah. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kanaa canjeeradii, sidaan ayaan weli ku wadnaa, maasha Allah. Waad ujeediin sida quruxda badan ee noogu soo baxday. Hadda sidaan ayaan ku wadaa canjeerada. Markaan dhameeyo ayaan ukuntii iyo wixii dhan aan diyaarinaa. Waa kaas sida qurxoon ee noogu naqanayso, waad ujeediin, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara canjeeradan faa-iidadeeda iyo waxeeda dhan ay leedahay. Insha Allah waan soo dhameynaa, waan isku soo naqanaynaa, ukuntii wixii dhan aan soo diyaarinaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana ukuntii. Meeshan waxaan ku haysanaa 7 xabo ukun ah ayaan ku haysanaa. Ukun alla ukuntaa rabtid.
Ayaad halaha rabtid ayaad ku suubsan kartaa. Anaad ukuntay way yaryar tahay, saasaan toddoba xab ugu dhigtay. Meeshaan gabal barbarooni aan yaryar usoo jarjaray ayaan ku hayaa. Inaan kor uga wada carfiya ayaan rabaa. Gabal basal oo aan sidaan usoo jarjaray iyo basal baar halahan ayaan maanta isticmaalaynaa. Omeletkii daraadna yaanyo ayaan ku suubinay, waad ila arkayseen. Marka kanna omelette yaanyo la-aan waaye. Mumtaas ayaa dalbatay. Gabdha abaayena maalinta omeletkaas gelinayna ayagoo yaanyo la-aan ayay soo dalbadeen. Marka maanta ayay ii saamaxday waqtiga oo aan jeclaystay inaan nila share gareeyo, walaalahayga khaaliga ah. Marka wax kastaan gurigayga u suubsanayo waxaan jeclahay inaan nila share gareeyo, oo sidaan u suubsanayo inaan nila share gareeyo, markastaan idin tusiyo waxyaabaha quraacda laga suubinayo basiidka ah oo easyga ah oo si deg deg ah aan daahid lahayn ku suubinaysid. Waa kana ukuntan, basal baar, barbarooni, basal, nooc ala nooca khudaar haysatid ayaa omeletka kor ugu shuban kartaa. Marka hadda birta ayaa noo saaran, saliid ayaan ku shubeynaa. Sidaan ugu gedinayn insha Allah waa isla arkeynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana saliidii, sidaan ayaan ugu soo shubay. Waxyar basal waan ku dalacaa, yacni xoogaa carafta yar ayaan ukunta rabaa inay gaarto, waxna kor ayaan ugu shubaa. Sidaan ayaan yeelaa. Waxyar basasha waxyar ha noogu huurto, kadib waa isku soo naqanaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana basasha, sidaa ayaan ka rabnaa xoogaa caraf yar inuuna siiyo. Ukuntina sidaa hore ugu shuba omeletka, waad ujeediin, saan ayaa meel kasta ugu shubeysaa. Waan kusoo wada gedinaa, waan isku soo naqanaynaa. Dabkana u gaabso. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, waad ujeediin, toddobadii ukun sidaan ayaan ugu shubnay. Hadda marka waxyar oo kabsar caleenta budada ayaan saas ugu shushubaa, hana ka badinin, waxyar ayaa laga rabaa. Korkiisaas ugu shushub. Waxyar cusbo ah, hana ka badinin, ukunta cusbo badan ma qaadayso. Marka hadda waa kana, alaabteeni ayaan kor ugu shubanaynaa. Dibkana ha ku gaabsanaado semberi, dib dheer ha ku dubin ukunta, siday kaaga gubani eena kuu bislaanin. Haddaa dheereysid ceeriin ayuu kuu naqanaa, hoosna wuu kaaga dhigaa. Marka dibka u gaabsada. Kana sidaan qurxoon, quraac yar basiid ah oo macaan badan oo gabadhiina Mumtaas trip yar oo qur-aan ayay u socotaa, noogu soo duceeya cunugteeda, maasha Allah, qur-aanka xaafid qur-aan inay ii naqato. Ilmaha muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan xaafid qur-aan ayaa ugu tuugaa. Basashi, basal baarti ama basal cagaartina kor ayaad saas ugu shubee. Maasha Allah, quraac yar oo fitamiin leh oo faa'iido leh oo kaale arag oo fresh, wax kasta aad gurigaaga ku yaala aad ku suubsanaysid. Waa kanaa, waa dawoole. Markuu noo soo bislaado ayaa isku soo noqonaynaa, walaalahayga khaaliga ah. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, masha Allah, sidaan ayay omeleetkeena ama beed cuyuunka sidaan diyaar ayuu noogu yahay. Hadda waan dejinaynaa. Canjeeradii asiga oo laisku cunaayo ayaa idin tusinaa. Ujeedin, maasha Allah, sida qurxoon ee noogu soo baxday. Waan soo diyaarinaa quraacdii Mumtaas cadeyne. Quraacdii u taagan tahay, maasha Allah. Bisa waqtiga ay baxayaan waaye, 3 saac subaxnimo inay baxaan aa la rabaa. Hadda waa 2 saac subaxnimo, sansaaka usoo kacay waaye. Marka quraacdan u diyaarina, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga khaliga ah, waa kana quraacdeena, sidaan ayay diyaar noogu tahay. Labadeena koob shaahina waa kana, saxankan Mumtaas ugu diyaarinayna waa kana, canjeeradeena sida quruxda badan ee noogu soo baxdayna waa kaas, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara canjeeradan aan ku dhahay, fitamiinka nafaqooyinka ku jira dhan waad ujeediin. Mumtaas, asxaabta maxaa dhihaysaa? Waa idin salaamay dheh.
Waana salaamay.
Mumtaas waatanaa way idin salaamaysaa. Hadda tripkii oo qur-aanka dugsiga ayaa laisku diyaarinaa. Waa kaas, maasha Allah, siday u fududahay waad ujeediin. Waxyar saliid leen ku dubay, sidaan quruxda badan. Axem, bismillaah. Hooyo, waa kanaa.
Wow, lagama sheekeyn karaan ku dhahay ukuntaan. Mumtaas, soo yummy waay. Haye, waa kana ani iidale subaxnimadan jiidnaan ku dhahayno. Guriga waa laga jiijiifaa. Ani iidaa canjeere iyo ukun omelette iyo shaahin iyo aan isku qabqabsanayna ayaan ku dhahay. Maasha Allah, waa kana gabartii Mumtaas Cadii Boole waay naagtan. Magac maskiin maka aha, Mumtaas Saciid. Ay Mumtaas, maasha Allah. Waa ka ujeedeen, waa kana quraacdeena gabadhii Mumtaasaan kuu siisanaa. Waa kana, bilcaafiya caleena wa calaykum, walaalahayga qaaliga ah. Tomaatadina waa tana, sidaan ayay diyaar ku tahay. Waa kana, yummy waay gabartii Mumtaas Cadii Boole, bilcaafiya caleeha. Hooye hamdhe. Wow, see waay hooyo? Maasha Allah, lagama sheekeyn kara canjeeradan quruxda badan. Walaalahayga qaaliga ah, baroowe jariba, ilmaha aada ayay ukunta u jecel yihiin. Maasha Allah, si kasta ukunta markaad ugu suubisid, aada u qurxisid, khudaartooda waxooda ku shubtid, aada ayay u jeclaanayaan. Maasha Allah caleyhum. Ilaahay hanoo wada dhaafo ilmaha dhan, Allah hanoo wada dhaafo ilmaha dhan meel kasta ay joogaan. Aan isku wada duceyna ilmaheena ilmo baare ah Allaha noogu wada dhigo, diintooda, dalkooda iyo dadkooda difaaco. Sidaan hore idinku soo sheegay, tacsiidaas kulul oo wadnaha annaga dhan naga istaajisay oo aada noo kululeysay, noo kurbeysay, aada ugu naxnay tacsiidaas. Ilaahay ha u naxariisto ardayda, inta dhaawaca ahna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan si deg deg Ilaahay ugu tuugaynaa inuu ardayda iyo dadkii meelahaas joogeen dhan inuu Ilaahay caafimaad wada siiyo oo dhaawacood dhaawac yar ugu wada dhigo Ilaahay oo caafimaad fiican degdeg siiyo. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Hooyooyinkooda maanta ayaa aada wadnaha ugu kacsan. Ilaahay ayagan waxaan ugu duceyneynaa hooyooyinkood Ilaahay inuu dejiyo qalbigooda, inuu u qaboojiyo ilmihii ay kusoo rafaadayeen ee dhahayeen beri waxaynii qabanayaan. Hooyooyina iskaga jiraan oo banaamada wax iskaga kariyaan, sida shaaha, yaanyada banaanka ku gadaan, oo ilmahooda ku dadaalayeen waxbarashada oo wadankooda ay jecleysteen, yacni inay wadankaas wax ay u qabtaan jiilkii hadda soo baxayo. Haddii waqti kasta oo jidka loo hortaagan yahay, maxaan dhihi karnaa? Marka meel kasta aan joogno, hal mid hal gacan aan wada naqano, aan duceysano wadankeena inuu Ilaahay qaraxaas iyo dhibkaas naga baabi'iyo oo Ilaahay wadan kheyr qaba noogu dhigo. Wadankeeni hore aan ka seynay oo nabadda lahay Allaha noogu soo celiyo. Ilmahaas Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aan isku wada ducey. Waxaan idin leeyahay share,
Comment,
subscribe, like.
subscribe, Like.
Mumtaas ah hilmaamina idin dhahday. Intaas kusoo dhawaada